Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kasta aad joogtaan u diyaargarooba wararkeen. Waa Isniin, waana 22-ka Maaj 2021. Ugu waaweyn waxaa qeybka Villa Soomaaliya war ka soo saartay shirka ka dhacay xerada Xalane iyo xogihii ugu dambeeyey shirarkaasi. Kulan ay ka maqayiin Axmed Madoobe iyo Dani oo ka dhacay Xalane iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa laga yidhi maqnaanshaha labadaasi maamul. Puntland, Jubbaland iyo xubnaha midooda musharaxiinta ina kulan Muqdisho ku leh, xoogo ku saabsan kulamada iyo waxyaabaha ay kaga arrinsanayaan. Weerar khasaare dhaliyey oo ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay ka fuliyeen Shabeellaha Dhexe. Shacabka Muqdisho oo wajahaya khatar kaloo amni oo kaga imaanaya Al-Shabaab. Waxaan kaloo aan soo qaadan doonaa saaxiib yaal macluumaadyo ku aadan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dowladda xog dheeraada ka bixisa ciidamada lagu wareejiyey amniga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xiray janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaale. Villa Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shirarka hordhaca u ah ee ka soconaya xerada Xalane ee xilli maanta lagu waday in Muqdisho si rasmi kaga furmo shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay shirka wadatashiga ee Afisyooni, kaas oo dhex maraya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Villa Soomaaliya shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya uu shir gudoomiye kulan u gaar ah hordhacan u ahaa shirka qaranka ee lagu dhamaystiraya arrimaha doorashooyinka, fulinta heshiiskii Sebtembar 2020 ee xubnahan ay gaareen, kaasoo baarlamaanka Soomaaliya inuu meel mariyey. Sida lagu shaaciyey se qoraal, waxaa shirkani ka qaybgelaya ra-iisul wasaaraha xilka siyaahaya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, gudoomiyaha gobolka Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa goobjoog ka ah, waxaana ka maqnaa shirka hordhac u ah labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday maqnaashaha Puntland iyo Jubbaland oo aan weli tegin shirka ka soconaya xerada Xalane. Sidoo kale warar soo baxaya sheegay in labada hogaamiye ay si weyn kaga soo horjeedaan dowladda federaalku, ay ka cabanayaan hanaanka loo maareeyay shirka oo mid xasaasiyad iyo sidoo kale xasaasiyad ay ka qabaan dhanka amniga. Si kastaba arrimahan ayaa kasii daraysa xaaladda siyaasadeed iyo muranka xoogan ee ku hareereysan doorashada Soomaaliya. Marka laga reebo kulamadan ayaa la sheegayaa in kulamada kale hordhaca ah ee ka dhacay Xalane dhammaantood basaaki ahayeen kulamo ay ka maqan xubnahan, waxaana kulamadaasi isku arkay afarta hogaamiye istaabacsan: madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne iyo saddexda madaxweyne ee maamul goboleed oo lagu daray guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wararkii qaar ayaa sheegay in goobta shirka ka dhacaya aysan ilaa hadda tegin labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo isla xayndaabka Xalane degan, laakiin si weyn kaga soo horjeeda hanaanka loo maareeyay doorashada. Ila wareedyo lagu kalsoonya ayaa sidoo kale janaalkiina u xaqiijiyay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu guddoomiye kulan hordhac u ahaa arrimaha shirkaasi looga hadlayay. Shirkan oo ah mid lagu wadin maanta si rasmi u furma ayaa u muuqanaya mid markale caqabado soo wajahaya, waxaana laga yaabaa shirka inuusan maanta furmin. Si kastaba shirarkan hordhac u ah ee madaxweynuhu ka wado ayaa waxay u muuqanayeen kuwa dhowlo tuso, duniduna uu ku muujinayo inuu diyaar u yahay wadahadalada, laakiin ay ka socon laayihiin dhanka mucaaradka. Dhinaca kale isla kulan ayaa hadda u soconaya labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha midooda musharaxiinta. Kulankaas ayaa isna ka soconaya hoteelka magaalada Muqdisho, gaaraan xeyndaabka Xalane ay ka degan yihiin Axmed Madoobe Dani iyo xubnaha midooda musharaxiinta, waxaana kulankaasi ka qaybgelaya labada madaxweyne ee hore Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha midooda musharaxiinta. Ila lagu kalsoonaan karo kulankan ayaa waxaa sheegaya inuu qeyb ka yahin xubnahan ay ka arrinsanayaan shirka maanta furmaya ee looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka. Wararka qaar ayaa sheegaya in xubnaha kulanka u socda laga yaabo in galabta ay soo saaraan isteedmo ama qoraal ay ku qaadacayaan ka qaybgalka shirka, maadaama ay sheegeen in ilaa hadda hanaankii lagu ballamay aan la maareyn oo shirka u muuqanayo mid ay afduubatay dowladda. Ila ku dhadhow kulanka ayaa waxay noo sheegeen in kulanka uu soconayo ilaa ay galabta, lagana yaabo inay soo saaraan go-aano iyo warmurteed ku saabsan sababaha ay u qaadaceen ka qaybgalka shirka.
Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada iyo saddexda maamul goboleed ee taabacsan dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku sugan xeyndaabka Xalane, laakiin waxaa fadhiyada iyo shirarkaasi ka maqan oo aan tegin labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland oo ina mucaaradka shir la leh. Lama oga waxa ay xaaladu ay ku biishabo doonto, iyadoo la ogyahay qoraalka kasoo baxay Donald Yamamoto in si cad loogu sheegay in Soomaalidu ay heshiiyaan, iyagoon heshiis gaarina aysan Muqdisho ka bixi doonin. Wixii war ay kusoo kordhaa, daawadayaal, kulamadaas iyo qoraalada kasoo baxaba dhinacyadan, wararkiina dambe ayaa naga xasuusina. Dowladda Soomaaliya qudheed waxay ka jawaabtay in ciidamo dheeraada ah la geeyey gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, in ciidamo ay ku hareereysan yihiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abukar Dube oo la hadlay warbaahinta ayaa ka jawaabaya hadal kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ee ahaa in ciidamo la duldhigay, kuwaas oo uu sheegay in gudaha garoonka ay ku jiraan. Wasiir Dube ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin ciidamo la geeyay garoonka diyaaradaha Muqdisho, islamarkaana wararkaas in kuwa been abuura. Wasiir Dube ayaa sidoo kale xusay in madaxweyne Deni si qaldan loogu sheegay in maadaama uusan asaga banaanka usoo bixin, laakiin xogta la siiyey eheday xog qaldan, asagoo sheegay in dowladda Soomaaliya aysan wax ciidamo ah geynin gudaha garoonka. Cismaan Abuukar Dubbe oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in xiriir uu la sameeyey taliyaasha ciidamada, islamarkaana ay u xaqiijiyeen ciidamada inaan garoonka la geynin wax ciidamo ah. Sidoo kale waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan kuna kalsoonaadaan dowladooda, wadahadaladuna ay noqon doonaan kuwo natiijo fiican kasoo baxa. Ugu dambeyn wuxuu digniin u diray dadka sheegaya ama dhahaya dana gaar ayaa laga leeyahay in ciidamada qaranka loo adeegsado madaxda maamul goboleedyada ama in layska horkeeno madaxda ciidamada qaranka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya kadib waraysi BBC da uu siiyey madaxweyne Deni. Waxa uu ku sheegay in lagu soo weeraray xerada Xalane, islamarkaana lasoo geliyay ciidamo badan oo daacad u ah madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo. Tallaabadaas uu sheegay in walwal iyo cabsi xoogan ay ku abuurtay, sida uu yiri madaxweyne Deni. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Shacabka Muqdisho se waxay wajahayaan khatartii ugu weyneed dhanka amniga oo kaga imaanaya ururka Al-Shabaab, waxaana macluumaadkan uu ahaa mid dhowrkii saacadood ugu dambeeyay sii xoogeysanayay. Xubno kamid ah ururka Al-Shabaab ayaa bilaabay inay u hanjabaan dadka shacabka ee Muqdisho, kuwaas ay u diidayaan inay qaataan ama ay u hogaamsamaan tallaabooyinka caafimaad ee dowladdu ay soo saartay ee looga hortagayo caabuqa dilaaga ah ee COVID-19. Dadka ku nool degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Hiliwaa, Daynile, Yaaqshid, Madiina, ayaa la sheegaya in looga hanjabay in talaalkan aysan qaadan, aysan waa inaysan qaadan face maska afka lagu xirto. Tallaabadaasoo la sheegay in Al-Shabaab u aragto mid kaloo caqabad ku ah. Dhalinyaro af soo duubtay ayaa la sheegay in habeennimadii labadii habeen ee ugu dambeysay xaafadahaasi qaarkood ay ku daadiyeen waraaqado ay ku qornaayeen fariimo hanjabaada oo ka yimid Al-Shabaab, oo dadka loogu hanjabayo inaysan qaadan karin face maska afka lagu xirto. Badanaa dadka ah ayaa waxaa loo sheegay in haddii afxirashadaas ay qaataan ay wajihi karaan khatar kale oo weyn oo Al-Shabaab kaga imaaneysa. 2 saac oo habeennimo ayaa jidadka iyo xaafadaha Muqdisho waxaan ku aragnay warqado oo lagu digayo afxirashada, inaan afkaan xiran, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka ku nool degmada Hiliwaa oo gobolka Banaadir oo xogta nala wadaagay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa toddobaadkii hore amar ah soo saaray in qofkan afka xiran oo face maska afxirashada qaadan la ganaaxi doono adduun lacageed gaaraya $5 oo ganaaxa, taasoo dadku ay dhibaato xoogan ay ku tahay marka loo eego. Qaadashada face mask ayaana ah waxa ugu weyn ee looga hortagi karo dilaaga qarsoon ee viruska COVID-19. Ugu dambeyn, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya duulaanka militariga Soomaaliya iyo howlgallada ay ka wadaan Shabeellaha Dhexe. Dagaal geystay khasaare kala duwan oo ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ee Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano hoostaga Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno kamid a kooxda Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada Burundi ay ku leeyihiin deegaanka Liramiir Taqwo oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan, waxaana lasoo sheegaya in dagaalka halkaas saacado badan qaatay. Dadka deegaanka Mirtaqwa qaarkood ayaa waxay sheegaya inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay iswadaarsanayeen labada dhinac, hase yeeshee aysan si rasmi u ogeyn khasaaraha ka dhashay xilliga weerarka u dhacaya oo ah waqti habeena. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, waxaana warar lagu daabacay baraha.
Internetka ay ku leeyihiin Al-Shabaab waxay ku sheegeen dagaalkaas ay ku dileen askar militariga Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Wararkii ugu dambeeyay oo naga soo gaaraya deegaanka Miir Taqwo ee Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xaaladu ay tahay mid aada u degan, waxayse soo warinayaan dadku in waqti walba ay isbedeli karaan. Warbixinadan ayaa ugu dambeeyay wararkeenii maanta. Waanageta.